Xaaladda gobolka Gedo waxay u muuqataa mid weji cusub yeelanaysa, iyadoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba ay u soo hoyatay maanta guul aada u weyn oo taariikhi ah. Magaalada Beled Xaawo dagaallo ayaa ka socdo, iyada oo ay maleeshiyaadku dagaalamayaan. Haddanana maanta waxaa la xaqiijiyey oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ku biiray in ka badan 100 askari oo ka tirsanaa maleeshiyaadkii ka dagaalamayay duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa ummadda Soomaaliyeedba usoo hoyatay iyo cid walbaba oo taageersan dowladnimada guul weyn oo taariikhi ah. Mareexaanna waxaan dhinacyada kaga qaylino, dhaliilo ku qaylino, baaq u dirnaba, maanta wixii horay looga filayey ayay sameeyeen, waana guul weyn oo taariikhi ah. Bal wax yar horta ciidamadan inta ay dhan yihiin iyadoo loo qudbaynayo aynu wada dhegaysano.
Diyaarku waa cutubyo ciidama ku soo dhawow, mudane wasiir.
Nasta. Mahadsanid, nasta.
Nasta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. سلام ballaaran ka bacdi, waxaa meeshaan aan kula wareegaynaa cutubyo ciidamada kan ku biiraya ciidanka NISA, kuwaas oo ah ciidankii beesha reer Cali Xuseen ee horey oga tirsanaa Jubbalantii Axmed Madoobihii eedaysanaha ahaa oo tegey. Hal yar oo kaftana intaana ku soo dhoweynin mas-uuliyiinta, wuxuu yidhi Guuleed Jucfo Samantar: "Abda ma laha awrkii xun iyo aarankuu dhalo, abtina kaama haro meel hadduu een ku leeyahay." Nimanka Mareexaan oo ree Waashirmaaka iyo Cali Maxamed iyo meelaha nimanka ku jira ree abtiga u yihiin, ree abtiga waa keenee, keene ree abtigiin dowladnimada ha u hiliyaan.
Waaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan horta marka koowaad waan salaamahayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay raggan qiimaha badan. Xaqiiqiyan waxaan isdhihi karaa rag ehel ah, sharaf badan, karaamo badan, ciidan nimadooduna ay muuqato baa tihiin. Soo dhowaada, ku soo dhowaada dowladnimada. Laga bilaabo saacaddan waxaad hoos tagtaan hay'adda NISA, waxaad tihiin askar NISA ah oo dowladeed baa tihiin. Xaquuq kasto oo qof bini'aadana uu yeesho waxaad ku leedihiin, hadday darajo tahay iyo dallacsiin, hadday tahay xaquuq iyo muushaar, hadday tahay wax kasta oo askari uu u baahan yahay oo xaquuqa dowladda Soomaaliyeed baad ku leedihiin, gaar ahaan hay'adda NISA ku leedihiin. Soo dhowaada, waa ku faraxsanahay xaqiiqiyan sida sharafta iyo karaamada aad u ilaaliseen.
Waayahay, waa guul weyn oo taariikhi ah. Waad u jeedaan xerada UK caawa waxay la ciirciiraysaa ciidamadii ugu badnaa abid oo ku biira ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waa dhalinyaradii la rabay in xaabo laga dhigto, dabka lagu shido. Waa dhalinyaradii la rabay in khalad loogu horgeeyo walaaladood. Horeyna baaq badan baan diray, maantana baaq kalaan ku celin doonaa. Beelaha kaleeto ee ciidanka weli ay kaga jiraan maleeshiyaadkan Kismaayo ka amar qaata ayaan baaq u diri doonaa oo aan baaq toosa rabaa inaan u diro. Waxaa kaleetoon iyadana la hadli doonaa guud ahaan isimada dhaqanka ee degmada Beled Xaawiya iyo weliba gobolka Gedo ayaan iyaga naftirkooda la hadli doonaa oo aan baaq u diri doonaa. Marka fadlan aan isla soconno, aan isla jirno. Waxaa dhinaca kaleeto dul istaagi doona, inaga dabageyn doonaa wafdigii maanta uu hogaaminahayey Xildhibaan Baale oo dadka deegaanka ka tirsan ama kasoo jeeda deegaanka kasoo jeeda. Wafdigaas oo gaadhay xerada UK ee magaalada Beled Xaawo ayaan iyadana dul istaagi doona. Weliba waxaa la socday ku darsaday xogeyaha gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliyeed. Marka aan isla soconno, aan isla soconno. Xogihii ugu dambeeyey ayaan dul istaagi doonaa. Dagaalkii maanta dhacay naftirkiisa mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa, iyo xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda magaalada Beled Xaawo. Korontada oo hadda lasoo yardaayey iyadana waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ha laga tuuro. Aan ku bilaabe, maanta taariikh cusub bay dhigeen qaar ka mida beelaha Mareexaan. Markii la rabo in la xaqiijiyo guulaha dhabta, waa in aan halhal isku kala saarno.
Oo cidda waxa weeye ku dambaysay, cidda guushaa samaysa iyo dhammaan waxa weeye aan si fiican u kala iftiimino weeye. In ka badan 100 askari oo ka tirsanaa maleeshiyaadkii la doonayay in xaaba laga dhigto ee duleedka gudaha magaalada Beled Xaawo dagaalka ka waday ayaa maanta ku biiray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Ciidankan dadku horta iskuma jiraan, waa inaan kala qaadqaadno oo Mareexaan eena ku daynin. Waa beesha Cali Ruush weeye, Cali Ruush, beesha Cali Ruush weeye. Waa Cali Xuseen baa la yidhaahdaa, Cali Ruush bayna ku magac dheer yihiin oo waxa weeye micnaha lagu naanaysaa. Beesha Cali Ruush baa ciidankaa iska leh. Waa ciidan gaaroo weliba Nisa la yidhahdaayo, Nis bay u bixiyeenba. Sidii loogu bixiyey baana loogu daray ciidanka Nisa. Xalay soo nisaynay ma ahayn? Haa, Nisan sidooda ugu darnay, iyadoo mishaarkoodii sida u qaadanaya oo Nise waxay qaataan qaadanaya, darajaday yeelanayaan oo la siinayaa, dalacsiin bay helayaan, xuquuqdii ciidannimiya kaararkii bay helayaan, wax allaale wuxuu ciidanka Nise helo ayay helayaan. Sidaas baaba loogu darayaa, buu yidhi taliyaha gobolka, waxa weye taliyaha ciidamada NISA ee gobolka, Cabdirashiid Janan, oo run ahaantii isagoo ah hogaamiyaha ciidanka gobolka Gedo. Maanta marka horta taariikhdaasaa dhacay. Waxay ku soo aadaysaa ciidankan ku-biiritaanka ciidanka dowladda, waxay ku soo aadaysaa xilli dagaal culus uu ka socdo gobolka Gedo, xilli laga taagroo yahay ciidankii Kismaayo laga soo amrayey, xilli jab weyn la gaadhsiiyey, islamarkaana laga saaray gudaha magaalada oo gebi ahaanba inta badanba magaalada ay gacanta ku hayaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay ku soo aadaysaa xilli dhaqaale ahaan, amni ahaan ay u jaban yihiin maamulkii Kismaayo ee kala goynta ummadda, isku dirka ummadda, ku ciyaaridda midnimada iyo waxa weeye iska horkeenidda bulshada ka shaqaynayay ee 15 sano loo samreeyey, maantana doonaya in intii harsanay Soomaalida ay sii kala diraan. Maamulkaas horeyna marar badanna waan ka hadlay. 15 sano khasaare abay dadka reer Jubbaland dhiig iyo dhacaan iyo dhaqaale iyo waktiba ay ugu hureen, laakiin 15kaa sano waa 15 sano oo khasaare ah, laakiin waa laga soo kaban. Ilaahay idamkiisa hoggaan fiican baa la heli doonaa, isbeddel baa dhici doonaa. Shacabka reer Jubbaland marar badanna baaq baan u diray. Waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, fadhiga iskaga kaca, kor fiiriya qayrkii sida ay u nool yihiin u noolaada, fadhiga iskaga kaca, waxaad dhowrataan male. Shacabka gobolka Gedo iyagu si gaara ayaan waxa weeye baaq ugu dirayaayo. Hadda dagaal baa dushooda ka socda, waa lagu kor dagaalamaya. Waa inay dantooda ay aqoonsadaan, waa inay waxa weeye ay gartaan maanta marxaladda la taagan yahay iyo cidda danta u ah. Waa inay gartaan weye, waa inay gartaan. Tala maantay la gudboon tahay, tallaabay qaadeen, waan uga mahad celinaynaa beesha Cali Ruush ee waxa weeye walaalaheena ciidankaas ay wareejiyeen, aad bay u mahadsan yihiin. Kuwa kalena waxa weeye kalena waxaan leenahay ciidankiina u yeedha, dhalinyaradiina u yeedha, fadhiga iskaga kaca, waxa weeye u sheega dowladnimada iyo qiimaha ay leedahay. Dhalinyaradu dowladnimo mayn arag oo iyagu dowlad mayn arag, waa yar yar dadkan haddaad aragtaan wejiyadooda waad ujeedaan, burburka kadib unbay dhasheen intooda badan. Marka dowladnimada ha loo sheego, ha loo yeedho, ha loogu yeedho dadkooda iyo dowladooda iyo ciidankooda iyo waxa weeye run ahaantii wanaagga iyo sharafka iyo ummadda Soomaaliya, midnimada ummadda Soomaaliya ha loogu yeedho. Dhalinyarada dagaalka laga soo saaro. Waan ogsoonahay odayaasha Beled Xaawo inay isku dayo badan sameeyeen, inay isku dayeen in ay waxa weeye joojiyaan dhiiggaasi, laakiin dhinaca maamulka Kismaayo, ragga wakiilada Kismaayo ayaa diiday oo ka hor imaaday iyo xabad waxaan ahayn ma rabno. Iyagu xabadda mushtar baa ugu jiro, dhaqaalay ka samaynayaan xabadda, wanaag kama wadaan oo reer Jubbaland wanaag uma wadaan oo reer Gedo wanaag uma wadaane, xabadaasay iyagu dhaqaala ka samaynayaan. Waa in dhalinyaradu ay fahamtaan loo baahan yahay. Marka odayaasha iyo dadkana, nin walo walaalkaa waxa weeye telefon waad ka haysaa, waana u tegi kartaa, la hadal oo ka soo saar. Taasi marka laga soo tago, Beled Xaawo saaka dagaal baa ka dhacay. Horumaro badan bay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen, goobo badan bay qabsadeen, xaruntii degmada, xaruntii waxa weye nabad sugidda degmada, goobo badan bay gacanta ku dhigeen. In yar baa u dhiman oo hadda ay waxa weye hal maalin la rabo in lagu cabaado. Waa la jabiyey maleeshiyaadkaasi, waana lagaga taagroonaaday dagaalka. Weliba turaal baa ku jira ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Magaalada Beledxa waxaa la dagaal bay ku jirtaa, isgaarsiintii waa go-an tahay, korontadiina galabta ayaa lagu guulaysta, odayaashu ay ku guulaysteen in la soo daayo, laakiin 3 saac oo habeennimo ayaa lagu ballamay in dib loo jari doono, dib ay u bixi doonto. Si kastoy noqotoba, xaaladda Beled Xaawo ay ku jirto waa xaalad dagaal.
Mar walbana xabaddu qoriga afkiisa ayay ka bixi kartaa. Ciidamada dowladduna dadaalo badan bay wadaan oo lagu xaqiijinayo sidii dib loogu soo celin lahaa amniga waxa weye shacabka ku nool degmada Beled Xaawo. Sidoo kale maanta Beled Xaawo waxaa soo gaadhay wafood uu hogaaminahayo Xildhibaan Baale iyo weliba xogayaha gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa soo gaadhay oo yimid magaalada Beled Xaawo. Xerada UK ee duleedka magaalada ayay ku sugan yihiin. Waxa ayna u imaadeen dardargelinta iyo dhiirigelinta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ee ka howlgalaya ama hawsha ka wada gobolka Gedo. Wafuud kala duwan baa ku xigta oo imaan doonta. Waxaana leenahay guulaysta. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doona. Anigoo Santaaga ayaa inala socodsiin doona hadduu Alla idmo.